Markaa waxaanu leenahay dowlad kaloo jirtaa ma jirto Soomaaliyeed, Somaliland mooyaane.
Khaasatan Puntland dee waxaanu nahay dad yar kala go'ay baanu markii hore isku xidhnay, waynu kala gonay.
Somaliland dowlad madax bannaana ayaa maamul goboleed yaro Soomaaliya la gaadhay baanu arkaa inay Somaliland daciifnimo ku yaro tahay.
Labada dhinac, labadana dhinac dambi waxyaabo fara badan bay ka faa'iideynayaan.
Somaliland iyo Puntland waa kala laba ajende.
Marka hore isqaadqaad raggu qiimo kuma laha, qabashaad u baahday inan baa ku baaba'day.
Maalinimadii shalay ahayd dowladda Somaliland iyo Puntland ayaa heshiis afgarad oo u dhexeeya ku kala saxiixday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobada heshiiska ee lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, nabadeynta bulshada iyo weliba ganacsiga. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Burco ayaan wax ka weydiiyey bal siday u arkaan heshiiska u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland, waana kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi.
Wax Allah wixii nabad wada ee diinta iyo dalka iyo intaba u dara waa soo dhaweynaa anagu. Annaga dagaal dani looguma jirto, dagaal maantadayada iyo carruurtayada iyo dalkayada iyo dowladdayada dagaal annagu dagaal rag ma doonayna annagu. Wax Allah wixii nabad wadaba waa taageersanay annagu. Cidda ku xadgudbi mayno, cidda caayi mayno. Annagu waxa weeye marka rag iskalo ayuunbuu isbartaa uun. Marka hore isqaadqaad raggu qiimo kuma laha, qabashaad u baahday inan baa ku baaba'day. Annagu waxaanu leenahay daraf ilaa daraf nabad baanu haynaa annagu.
Puntland dee waxaanu nahay dad yar kala go'ay baanu markii hore isku xidhnay, waynu kala gonay. Laakiin heshiiska iminka Somaliland iyo Puntland waa gashay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Madaxweyne qarankuna aad buu ugu mahadsan yahay, waayo waxaa ku jirta dan baa ku jirta, horumar baa ku jirta, waxaa ku jira dee maogtahay iskaashiga oo dadkii oo kala go'ay oo isku xidhnaa safaradii isu gudbaya ayaa danan badan baa ku jirta. Qolada gobol galbeedka een ka qaylinaysa waxaanu leenahay nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyadu qofka hadduu nabadgelyo waayo wax goboshiisu ka cararayo gurigiisu ka cararun baa u taalla. Marka waxaan leenahay qoladaana galbeedka dad walaalaa oo dhalay baa tihiin, Somaliland ka waltirsan baa tihiin, ninna nin kale yuu xoog sheegan dalkan dalkana dowlad baa ka jirtay, dowladdana ha loo hoggaansanaado oo ha loola shaqeeyo dowladda.
Heshiiskaa walaalayaal ay dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ay wada galeen, xagga dowladda Somaliland oo ka hadlaya waxaan u arki karaa inay Somaliland daciifnimo ku yaro tahay, waayo Puntland ma aha maanta dowladda gaar isu taagtay, waa maamul goboleedka Soomaaliya ka tirsan. Haddii la odhan lahaa dee Somaliland iyo Soomaaliya baa heshiis gaadhay, qaale waa laba dowladood oo wada gaadhay, laakiin waa Somaliland dowlad madax bannaana ayaa maamul goboleed yaroo Soomaaliya la gaadhay baanu arkaa inay Somaliland daciifnimo ku yaro tahay.
Aragtida ay gaadheen ee ma garanaysaa dee labada dowladood ee isku socodka ma garanaysaa, taa waan ku faraxsanay, waayo taasu dee wax wanaagsan bay soo kordhinaysaa. Populationkii dee ma garanaysaa wixii ganacsigii hadday noqoto u kala gudbayay labada dhinac yaa dee wuu furmayaa.
Somaliland iyo Puntland waa kala laba ajende. Somaliland waa dowlad weyn oo jirta oo 1960kii ka qaatay maxkamaddii Ingiriiska xornimadeeda ka qaatay, kabacdina Soomaaliya la midowday, haddana 91kii 18kii May la soo noqotay xornimadeedii. Waa qaran 35 sano iminka jiray, waa qaran taabagala. Xuduud waxaanu la leenahay Soomaaliya, Puntlandna Soomaaliya bay ka mid tahay. Marka Puntland waxaan odhan karaa dee Soomaaliya waa qayb ka mida oo degan oo dhinaca aynu isku hayno, oo gaar ahaan iminka gobolkan Sool ee Somaliland ka mid ah dee waa Somaliland, laakiin maamul baa iminka laga sameeyo. Dadkii deegaanka iyo dowladdii hore markay isku dhacaan ayay hadda gacanta ku qabsadeen. Halkaa dadkeenu ma mari karaan. Marka iminka ay Puntland ama Boosaaso ilaa dadku wada dhaleeya ahoo isdhex gelaya ma ogtahay. Marka xaggan Ceergaabaa laga wareega, xaggan Ceergaabaa la maraa. Nabaddii Ceergaabo waa tan la wado, nabadda Ceergaabo Puntland way saameynaysaa.
Heshiiskaa shalay Boosaaso iyo Somaliland dhex maray anigu waan taageersanay. Meesha la yidhahda Ceerigaabo madaxweyne waa kii gogol nabadeed dhigay. Heshiiskaasi waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa 100% inuu si wacan u dhaco. Nimankaan walaalaan nahay ee na taageeray ee aanu dariska nahayna 100% waa taageersanay. Heshiiskaa shalay ka dhacay Nairobina waa taageersanahay. Markaa waxaanu leenahay dowlad kaloo jirtaa ma jirto Soomaaliyeed, Somaliland mooyaane. Dowlad Soomaaliyeed haddaad maanta doonayso waa Somaliland.
Qolada Puntland dad xiniyeelo weeye, aadna waan u taageersanahay waana soo dhaweynayaa. Waxaanu arkayaa horumar dalka u soo kordhay inuu yihiin mar haddii labadaa dowladood iskaashanayaan, haddii la yidhaahdo, oo dhinaca amniga hadday noqoto, ganacsiga hadday noqoto, Isku socodka gaadiidka iyo bulshada hadday noqoto.
Siyaasaddu wayna furfurantaa, maa siyaasaddu meel keliya ay noqoto. Waxa weye dadku waa isku, marka hore waa isku Soomaali, Somaliland ahaano, laakiin waa isku Soomaali. Waxaynu nahay dowlad madax bannaan, waxaynu nahay dal madax bannaan, dowladahaasan ka mid nahay. Wayna wanaagsantay deriskaaga inaad wanaag iyo sharaf iyo karaamo aad xidhiidh wada samaysataan.
Reer Puntland iyo waxaan ku dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland is-afgaradka ay gaadheen aad iyo aad baan u taageersanahay, ka hawada iyo ka nabadgelyada iyo ka waxaan ku dhiso socodka intaba aad iyo aad baanu u soo dhaweynayna.
Ninkaan dooranay waa Cabdiraxmaan weeye. Cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah, waa nin siyaasadda u furan. Heshiiska nabadeed la gaadhay waa heshiis waxaa weeye taariikhi ah, waayo waa deris baa layahay, dowlad madax bannaan baa nahay, Somaliland laadar la yidhaaho. Hase ahaatee hadda Somaliland darnaanay, heshiiska la gaadhay waa heshiis nabadeed weeye.
Anigu waxaan u arkaa in siyaasad cajaa'ibad, waayo adduunku wuuna daawanaya haddaynu nahay mintaqada dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Labada dhinac, labadana dhinac dambi inoo waxyaabo fara badan baynu ka faa'iidaynahay.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.